Waxaan u yeedhayaa guddoomiyihii shirka, hadday guddoomiyihii qabanqaabada shirka, Siciid Maxamuud Ismaaciil, falyatafadal.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Marka hore Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa haakan isugu keenkeenay caawa. Ilaahay baa mahadle. Mar labaadka, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, guddoomiyaha golaha guurtida Saleebaan Maxamed Aadan, ee guddoomiyaha baarlamaanka Cabdirasaaq Khaliif iyo golaha wasiiradu ay hoggaaminayaan iyo xildhibaanada iyo saraakiisha kale oo ay hoggaaminayaan, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, mudane madaxweyne iyo wafdiga aad hoggaaminaysid, aad iyo aad baanu caawa ugu faraxsannahay wafdiga intaa leeg oo majoor oo ah madaxdii Somaliland caawa beesha Warsangeli inay haakan kula kulanto oo u timaaddo. Aad iyo aad baanu marka hore ugu faraxsannahay. Waana fursad qaali ah oo aanu aad iyo aad u rajaynaynay, waayo beeshii Warsangeli baa haakan caawa ku dhan oo majority haakan wada joogta. Sidii aanu wax u qaybsan jirnay, beesha Warsangeli cidi kama maqna, qolo walba tiradeediiba haakan ay ku fadhiyaan. Sidaa daraaddeed in dowladdii Somaliland oo madaxweynuhu hoggaaminayo caawa halka noogu yimaadaan, aad iyo aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay. Waana fursad qaali ah. Waxaana Ilaahay ka rajaynayaa waxaanaynu mar dambe ku murmin, wax aan mar dambe lagu murmin inay halkan ka soo baxdaan. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, waayo annaguna waxbaanu tirsanaynay, dowladduna waxbay tirsanaysay. Mar haddii caawa loo dhan yahay oo la wada dhan yahay oo halkan la wada joogo, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Intaan u baxay intaa weeye. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.